Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogtaan, waxaana la joogta maanta Maama Khayro oo wiilkeeda Liibi loo haysto. Insha Allah, Maama Khayro, kusoo dhawo.
Maama, waan soo dhawo, Ilaahay kusoo dhaweeyo.
Insha Allah.
Maama, cunugaas Libiya aa lagu xirtay. Marka Libiya markii lagu xirtay waxaa la $12,000 keen. 12,000 oo doolarna ani ma haaye. Marka xaalka Ilaahay baa og. 12,000 haddii aad keenin, waxaa la dhahay dhinaca waxaan geenaynaa oo jirdilka waan dilaynaa bay dhaheen.
Tartiib maama, aamus. Insha Allah asxaabta insha Allah way kusoo kaalmeynayaan, wayna kusoo saacidayaan. Waxba baqan, wiilka kusoo laabanaa.
Marka toban laba 12 bir hadday dhaaftana, waxaa la leeyahay cunugaas hadal iyo war midna kama maqleen sid ogaanteed lahaa. Anigana kunka shilin iskuma furta. Xaalka Ilaahay baa og, saasaa muslimiinta ugu soo bandhigtay. Hadday muuqaalka iyo aragtaan, waxaa idinka rajeynaa nin kasta wuxuu dhiibtaa ka horeeya. Nin kasta wax alle wuxuu dhiibtay arbada caaradeed haddaad dhiibto way kaa horeysaa. Waxaan rajeynaa inaad aragtiin oo ii damqatiin oo cunugaas iga badbaadisiin cadowga gacanta ku jiro. Saasaa Ilaahay idinka barya anigana.
Insha Allah. Marka asxaabta, waxaa rajeynaa dhammaan inaa maamadan soo kaalmeyn doontiin. Nambarkan commentiga nagu reebaa. Inta jecelna inay Instagramka ila soo hadlaan way la soo hadli karaan, si maamadan wiilkeeda ugu soo yacni gacanta cadowga ugu soo bixin, insha Allah.
Lacagta la rabo sheeg.
Lacagta la $12,000 ay dhaheen. $12,000 xataa wiil Etoobiya ku Etoobiyaan ku hadlayaan shalay raadiye oo la hadlay, wax laga dhimaan dheh, wax ma haayi. Waxay dhaheen aniga 20,000 oo dadka qaadanaa, asaga hadda waxaan ugu naxariisanaa aabihiis u dhinto, weyna xanuunsanta ugu naxariisan. 12,000 ka yar ma dhiiba, ma yeelanay dhaheen. Haddii 12 beri ay dhaaftana, waxay dhaheen cunuga hadal iyo wadna mana soo wici kartiin, mana weydiin kartiin bay dhaheen.
Insha Allah asxaabta, $12,000 waa maamada. Inta qof oo wax awoodo, Ilaahu 25 sent Allah ka dhigo. Waxaan laa cirbad aruurtay masaar waaye. Insha Allah maamadan soo kaalmeeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.